Wacan daawadeel, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 22-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Galmudug, siyaasadda Galmudug oo weji kala yeelatay, iyo wafdiga dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug oo shir xasaasi ah uga socda magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo talo muhiima siiyey Ahlu Sunna kana hadlay xiisadda siyaasadeed ee haatan jirta. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo hal arrin darteed ku qasabtay in meydka Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub lagu aasi waayey magaalada Muqdisho. Kenya oo hoggaan looga dhigay howlgalka ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Iyo kuwee ayay ku socotaa fariinta dadban ee dowladda federaalka Soomaaliya? Waa warbixin xogo iyo xaqiiqo xambaarsan oo ka hadlaysa digniin ay dowladda federaalka u dirtay shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo Kenya ku garabsiinaya muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Haddaba waa kuwa mas-uuliyiintaasi? Warkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Galmudug. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa war ka soo saaray siyaasadda maamulka Galmudug kadib markii la sheegay in shalay gelinkii dambe halkaasi ay si xoog ay ku tageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe. Galmudug wararka ka imaanaya ma ahan kuwo horu socod xambaarsan, iyadoo inta badan madaxda sare ee dowladda federaalka ay Galmudug kasoo jeedaan deegaan ahaan. In xal loo waayo waa baroorta orgiga ka weyn, ayuu yiri guddoomiye Thaabit Cabdi. Waxa uu sheegay in xogogaal uu u ahaa xaaladda Galmudug iyo sidii loo xaliyey khilaafkii sanadkii 2017-kii iyo heshiiskii dhexmaray Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna, waxaana uu ku baaqay in xaaladda shalay aan maanta looga darin. Waxaan xog ogaal u ahaa sidii far iyo suulinta lahayd ee lagu xaliyey khilaafkii 2017-kii ee Galmudug iyo heshiiskii dhaxalgalka ahaa ee dhexmaray Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ee ilaa iyo maanta la harsanayo. Markan ayay ka sahlan tahay tii shalay ee yaanan looga darin maalintii Kismaayo lagu sameeyey golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo sabab u ahayd aas-aasidda khilaafka Galmudug ee markaasi. Maanta waa ay ka dhowdahay, waa haddii xalinteeda dariiq xalaala loo marayo, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi. Ugu dambeyntii guddoomiye Thaabit ayaa talo usoo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isagoo yiri: hogaanka maanta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kuwii horeba waxaan kula talinayaa in idinka ha isu muuqanina ee adeega ummadda ha idiin muuqdo. Ummad amni iyo adeeg u baahan yaanan dhaanta siyaasadeed lagu dul ciyaarin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Thaabit Cabdi, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka. Dhinaca kalena siyaasadda Galmudug ayaa weji kala yeelatay, iyadoo wafdiga dowladda federaalka iyo madaxda Galmudugna ay shir xasaasi ah magaalada Dhuusamareeb uu ugu socdo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay ka dhaceen kulamo kala duwan oo u dhexeeya wasiiro iyo xildhibaano gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Kulamadan ayaa yimid kadib markii maamulka Ahlu Sunna ee ku biira Galmudug ay ogolaadeen in doorashada Galmudug la qabto bisha bilaha soo socda, islamarkaana ay heshiis la gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee caasimada Galmudug ayaa sidoo kale waxaa gelinkii dambe ee shalay gaaray wafdi xildhibaano oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana doonaya in bulshada deegaanka laga dhaadhiciyo doorasho ka dhacda deegaanka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa weli diidan in doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ay ku hayso faragelin toos ah. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxaa shalay gelinkii dambe gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Ka hor tegitaanka wasiir Sabriye ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka horreeyey warqad uu soo saaray madaxweyne Xaaf uu shirkadaha diyaaradaha ku amray in deegaanada Galmudug keeni karin wafdi ka socda dowladda dhexe, hase yeeshee wadahadal kadib la isku raacay in wasiirka uu tago Dhuusamareeb. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxda Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ay dhankooda ogol yihiin in wadahadal lala furo wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, hase yeeshee taasi uu ka hor yimid madaxweyne Xaaf. Wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo waxay kulamo kala duwan la qaadanayaan madaxda sare ee Galmudug, iyagoo ka wada hadli doona sidii iyagoo ka wada hadlaya sidii xal loogu gaari lahaa waqtiga doorashada Galmudug ay dhacayso oo laysku khilaafsan yahay.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tala muhiima siiyey Ahlu Sunna, kana hadlay xiisada siyaasadeed ee haatan ka taagan Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysa in Ahlu Sunna heshiis la gaaraan si madaxweyne Xaaf meesha looga saaro. Masar Warsame ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo marar badan ay isku dayday inay heshiis la gasho madaxweyne Xaaf, balse uu ka diiday, waxaana uu xusay in Villa Soomaaliya ay hadda ay doonayso heshiisyadii Xaaf ka diiday ay la gasho kooxda Ahlu Sunna. Waxa uu kula taliyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kooxda Ahlu Sunna inay ka fiirsadaan heshiiska ay la galayaan dowladda Nabad iyo Nolol inta ay tabarta hayaan oo aysan taladu seegin. Haddaba qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidan u qorneed: heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna in la meelmariyo qodobadiisa lagu adkeysto ayuu heshiisku ahaa. Madaxweyne Xaaf in badan ayaa Villa Soomaaliya isku dayday inay heshiis gooniya la gasho, wax kastana way u gaareen, laakiin inta uu ballanta iyo heshiiska dhowro ayuu ka doorbiday. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay Ahlu Sunna miiska u saarto wixii uu shalay Xaaf ka diiday, iyadoo ujeedku yahay in labadooda la kala dilo, sharciyadii Galmudugna cirka lagu laalo si ay talinteeda u fududaato, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay haddii madaxda Ahlu Sunna ay ballanta kaga baxaan oo ay dhabarka ka wareemaan madaxweyne Xaaf, waxaa shaki ku jireen in mar aan dheereen ka shalaayi doonaan. Waxaa Ahlu Sunna kula talinayaa in inta ay tabar hayaan aysan taladu seegin, sababtoo ah qolada Nabad iyo Nolol la baxday Galmudug nabad iyo nolol midna kama rabaan, mana yeeli doonaan in doorasho la qabto lagu qabto deegaan ay cid kale ka taliso oo aan iyaga hoos tagin. Madaxweyne Xaaf waa nin labadii maamul ee Cadaade iyo Dhuusamareeb kala fadhiya mideeyey, tanaasul kastana sameeyey, wax kastana u huray, sharaf iyo dadnimona ku difaacay, iskana diiday wax kasta oo heshiiskii Jabuuti wax u dhimaya. Geesta kalena madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hal arrin darteed ku qasabtay in meydka Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub lagu aasi waayo magaalada Muqdisho. Allaha u naxariista, waxaa shalay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida Itoobiya lagu aasay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo bilowgii toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Abwaanka ayaa ku geeriyooday da-da 76 sano jir, waxaana uu ka tagay 23 caruur iyo laba xaasa. Dowladda Soomaaliya ayaa horey guddi u saartay in aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho, hase yeeshee arrintan ma dhicin, waxaana dad badan la yaab ku noqotay in abwaanka lagu aaso magaalada Jigjiga. Wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegaya in sababta abwaanka lagu aasay Jigjiga ay tahay codsi ka yimid qoyskiisa. Waxa uu sheegay in dowladda ay isku dayday abwaanka aas qaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho, hase yeeshee qoyskiisa ay aada ugu adkeysteen in abwaanka lagu aaso Jigjiga, lana aqbalay. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay u hoggaansameen codsi laga fursan waayey oo uga yimid qoyska marxuum Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdilaahi Sangub. Aaska magaalada Jigjiga loogu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Sangub waxaa dowladda federaalka uga qaybgalay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii dhaliilo badan dowladda federaalka Soomaaliya uga yimid sababta Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub oo ahaa abwaan qaran loogu sameyn waayey aas qaran looguna aasi waayey magaalada Muqdisho. Kenya ayaa hogaaminaysa howlgallada ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa loo doortay inay hogaamiso kooxda xiriirka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa Janaayo 2020-ka. Go-aanka kasoo baxay kulankii 22aad kala fadhigiisa 22aad ee ay kooxda ku yeelatay maalin ka hor magaalada Balaklava ee jasiiradda Mauritania. Xogayaha wasaaradda difaaca Kenya Raychelle Omamo oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in dowladeeda ay la shaqeyn doonto dhammaan dalalka xubnaha ka ah kooxdan iyo daneeyayaasha Soomaaliya si loo hubiyo dadaalada beesha caalamka ee ku aadan ka hortagga iyo la dagaalanka dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda. Mrs Omamo ayaa sheegtay in ammaanka badda uu furo u yahay nabadgelyada dalka Kenya iyo qorshaheeda kobcinta dhaqaalaha. Hogaaminta kooxdani ayaa Kenya u fududeynaysa inay fursad u hesho mideynta daladaha gobolka iyo kuwa caalamiga si ay u hesho ka tala bixinta caqabadaha, la tacaalidda burcadbadeeda iyo yareynta halista ay ku hayaan badda, inkastoo ay waayadii dambe yaraadeen dhibaatooyinka burcadbadeeda. Dowladda Kenya ayaa hogaanka kooxdani kala wareegaysa Mauritania oo xiliyadii ugu dambeeyay soo haysay xilkan. Qabashada hogaanka kooxda xiriirka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ay taagan tahay xurguf ka dhalatay muran badeedka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Ugu dambeyntiina, kuwee ayay ku socotaa fariinta dadban ee dowladda federaalka Soomaaliya? Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa soo saartay war qoraal oo ay digniin ugu dirayso dad Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay dhaawacayaan qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ka shaqeynaya ficilo dhaawici kara danaha lama taabtaanka ah, sida lagu sheegay qoraalka. Wasaaradda waxa ay sheegtay inay dowladda tallaabo dastuuri ah ka qaadi doonto cid kasta oo la shaqeynaysa dadka u damac kaga jiro xuduudaha dhulka iyo badda Soomaaliya. Inkastoo waraaqda lagu caddeyn dadka loola jeeda, haddana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay balse aanan magacyadooda la shaacin karin ayaa BBC da u sheegay kuwa ay yihiin dadkan. Madaxda maamul goboleedyada. Sidaba laga fahmi karo qoraalka, islamarkaana BBC da loo xaqiijiya warmurtiyeedka dowladda, waxaa looga hadlaya khilaafka dhulbadeedka ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Waxaa dalka Kenya galaa oo ka baxa islamarkaana shiro joogtaha ku qabta madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo qaarkood ay ilaa iyo hadda ku sugan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo ku sugan Xamar ayaa BBC da u sheegay in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana digniinta wasaaradda iyaga loola jeedo. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa noo xaqiijiyay in sidoo kale digniinta ay ku socoto siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo xitaa siyaasiyiin ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Raasumaal siyaasadeed. Kadib aamusnaan dheer iyo hadallo afgabaadsi oo ku aadan muranka dhulbadeedka ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayay dowladda federaalka Soomaaliya hadda bilowday dhaqdhaqaaqyo falcelin ah. Iyada oo aanan Kenya si toos ah looga jawaabeyn, ayay dowladda federaalka Soomaaliya taageero kasta ay u heli karto sidii ay uga hortagi lahayd Kenya oo lafteeda ku jirta xusulduubkii ugu weynaa. Saaxiibada Soomaaliya. Waxay u muuqataa in dowladda federaalka ay abaabulaysa saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan ururada caalamiga ay ka tirsan tahay. Wakaaladda wararka ee Soona ayaa noqotay ishii ugu horreysay ay soo tabisa wararka ku saabsan in baarlamaanka Jaamacadda Carabta ay Kenya ugu baaqeen inay faraha kala baxda arrimaha dhulbadeedka Soomaaliya. Inkasta oo baaqa Jaamacadda Carabta aysan wax badan ka bedeli karin go-aanka, haddana sida ay BBC da u sheegeen dad u dhunduleela arrimaha diblomaasiyadda, baaqa urur caalami ah sida Jaamacadda Carabta oo kale waxa uu leeyahay culeyskiisa. Waxaa farta lagu fiiqay oo kale in xubinnimada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ay tahay faa'iido la dheeryahay Kenya oo aan ururkaasi ka mid ahayn, halka inta badan ururada kale ee caalamiga ee xubnaha ka wada yihiin labada dal sida Midowda Afrika iyo IGAD, kuwaas oo ay adag tahay inay soo saaraan go-aan dhinac la safan. Sida uu qoray dhowaan wargeyska Daily Nation ee Kenya kasoo baxa, dowladda Kenya ayaa warqad cabashaha u qortay dowladda Norway, taasoo lagu eedeeyey inay Soomaaliya la safan tahay. Kenya ayaa waxa ay sheegaysaa in shirkad shidaal oo laga leeyahay Norway ay tahay tan ku lugta leh howlaha shidaal baarista ay dowladda Soomaaliya heshiisyada ku gashay. Norway ayaa loo arkaa inay ka mid tahay saaxiibada dhow ee Soomaaliya, islamarkaana dhankeeda u xaklinaysa, iyada oo dhowaan wasiir sare oo Norway ka socda ay tagtay Soomaaliya. Kenya lafteeda oo aanan dab yar shidaynin ayaa malaha isku dayeysa inay Soomaaliya kasoo marto xagga saaxiibada. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa dhowaan booqasho ku tagtay dalka Jabuuti, waxaana ay la kulantay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxyaabihii ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah muranka badda. Tallaabooyinka kale ee cusub. Shir ay qaar ka mid ah wariyaasha Soomaalida ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta dowladda, ayaa lagu heshiiyey inaanan dhexdhexaad laga noqonin arrinta labada dal u dhexeysa. Waxaa kaloo laysku raacay in laysku hubiyo wararka ay arrinta badda ka qorto warbaahinta Kenya, iyadoo dowladda federaalka loogu baaqay inay sameyso xarun loogu soo hagaago xogaha badda si baa la yiri bulshada war saxan loo gaarsiiyo. Waxaa jira tallaabooyin kale oo aada loogu malaweyn yahay inay sababeen arrimaha jira, waxaana ka mid ah in shirkii hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha loo wareejiyey magaalada Addis Ababa, halka markii horeba lagu qaban jiray magaalada Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.